Soo xidh, soo xidh adigu.
Sax ma? Bismillah, alxamdulilah. Waxa weeye niyow, maanta waxaan nahay ciyaartooyadii gobolka Hawd. Waxa weeye go-aan baa wasaaraddu soo saartay oo horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxa weeye niyow, go-aanka annaga ka gobol ahaan niyow mid aanu aqbalayno maaha.
Maaha, maaha niyo.
Runtii dee go-aanka waxa weye annagoo cabasho qabno oo wasaaraddii waxa weye maamulkayga hor fadhiyo ayaa niyow go-aankaa lasoo saaray. Taasina niyow may ahayn niyow xeerka dee kubadda cagta. Waxa weye niyow, koox kasta oo cabashadeeda qabto waxa weye waa la dhegeystaa marka hore. Waxa weye wasaaraddu niyow ujeeddo cad oo bareera waxa weye ayay gobolka Hawd ula timi. Waxa weye run ahaantiina niyow may ahayn markanoo keliya niyow. Waxa weye marar badan ayaa waxa weye dhalinteydii lagu laayey, waxa weeye haweenkaygii lagu laayey, waxa weye maatadeydii lagu laayey. Tani may ahayn midaan mar walba aqbalayno. Waxa weeye run ahaantii niyow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye Somaliland oo dhan buu waxa weye madaxweyne u yahay. Waxa weeye may ahayn waxa weeye Hawd maalinka waxa weye la ganaaxayo in wasaaradda ciyaaraha uu imaado niyow. Waxa weeye niyow, qodobkaasi may ahayn niyow wax annagana qabta niyow. Waxa weeye dhalinyarada dee gobolka Hawdna waxa weeye niyow may dee niyow aqbalin natiijadii ka soo baxday saaka niyow wasaaradda ciyaaraha. Waxaa niyow anigu niyow madaxweynaha ley niyow, waxa weeye madaxweyne, Somaliland oo dhan baad dhex u tahay. Cadaaladda iyo cadaalad darrada niyow waxa weeye xaqa waxa weeye ilaahunbaa cadaaladda laga helaa. Ilaahay ka sokow niyow, waddankaa wixii dhibaato ka dhacda adaa ka mas-uula. Waxa weeye niyow, waxaan leenahay niyow anigu wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha cadaalad darradii ugu weyneed ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday maanta ka hor kamay dhicin niyow. Waxaan niyow anigu niyow xambaariin aada u jeedinayna wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Waxa weeye shalay iyadoo niyow dhalinyartayda la xabadaynayo, waxa weeye garoonka dhexdiisa la joogay niyow dhalinyaradii ciyaaraysay oo xabadda lahaa niyow waxa weeye ku daawanayay niyow. Waxaan niyow anigu leeyahay niyow xambaar aad iyo aad weyn baa niyow wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ujeedinaya. Ka gobol ahaana natiijo aanu aqbalayno oo maanta wasaaradda ciyaaraha aanu daba fadhiisanaana ma jirta niyow. Assalaamu calaykum.
Bismillaah, anuu yahay magacaygu Shaafici Cabdi Ciis, kana tirsan xulka gobolka Hawd. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa go-aankaa saaka ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo weliba tana wasaaradda horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leenahay 14-ka gobolba waa ay ku sinaayeen. Inaad saaka dacwadda lagu soo ogay gobolka Hawd aad adigu garwadan ka noqotaad soo saarto, waxaan horta halkaa u aragnaa dee nusqaandarro ku timi maanta wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha. Waayo wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu shalay garoonka waa joogay, wasiirka arrimaha guduhu wuu joogay isaguna. Adna kadaalik saakaad madana madaxweyne oo maamulkaygii xataa maca aad u diideen inuu go-aankaygii dacwaddeydii annaguna aan qabnay inuu diido. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay haddaan nahay dhalinyartii gobolka Hawd, madaxweyne, waad garanaysaa abaalka uu ku leeyahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Hawd. Waa gobolkii haa mudane madaxweyne hooyadii lixda carruura ee roodhida qaraxa u haysay ay adiga ku siisay. Maantana inaad annagu dhaawacayagii iyo miidkaygii meesha yaalaan, mudane madaxweyne, aad tidhaahdo waa lagu ciyaaray Hargeysa Stadium isla maantaba. Mudane madaxweyne, halkaa waxaan u aragnaa inaanan maanta haddaanu nahay dadka deegaanka kuwa gobolka Hawd inaanan Somaliland maanta wax noo yaalla aanu horta aanu jirin. Adaana noo caddeey madaxweyne. Waxaan madaxweyne ku leenahay ma asmacayno go-aankaa ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waayo dadkaygii baa dhaawaca. Ciyaartii shalay wixii ka dhacayna madaxweyne dee inaad dib u daawato ayaanu jeclay, laakiin go-aan qalalanoo qaraxa madaxweyne inaad saaka aad noola timaado de waxaan aad iyo aad uga xunnahay weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadal walaaladii baa dhameeyey hadal ama waxaan ku darayaa horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waayo kaasoo naga badbaadiyey wixiina lagu talagalay shalay toban. Alxamdulilah wey, lama arag lamana maqal weligeed adduunka kama dhicin 2000 oo ciidana oo military iyo marines iyo boolis iskugu jira oo xaafad qura garoon lagu rogo. Taasina waxay sheegaysaa reer nacayb iyo isku dir la isku dirayey, beel kale la isku kaay waday. Alxamdulilah, annagu waxaan maanta halkaa ka cambaaraynaya dhammaan Wax alaala wax xil u haya dowladda, cuqaal hadday tahay, salaadiin hadday tahay, hadday wasiira tahay, hadday xildhibaana tahay, ee dowladdaa ku jira ee kasoo jeeda beesha Hawd, cambaariin baan u diraya. Sababta ay uga hadli waayeen, ay doorkoodii ugu qaadan waayeen, 200 ciidan oo gurigooda lagu soo roogi ay ugu qaadan waayeen, ay uga damqan waayeen inamadooda raaxbada la dhacayo, aad iyo aad baan cambaarina, sababtoo ah doorkoodii kamay qaadan. Waxaan leenay doorkiina ka qaata, hadday cuqaaltay oo hadday wasiirtay, hadday xildhibaantay, ha ka hadlaan ama xilkay u hayaan dowladda, dowladda ha iska casilaan. Maanta annaga oo naftaydii oo waalidkaygu ah waxaa ka dhiidhiyeen, ay ka dhiidhiyi waayeen xabadaan la dhacayo hoos lagu dhigayo. Horta iyaga susqaandarowta adduunkana caalamkana waa arkayaan de sida looga geliyo. Waxa weeye mas-uuliyiintii dowladda oo garoonkaa dhex fadhiya, wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii ciyaaraha, wixiiba iyagoo garoonkaa dhex fadhiya ayaa xabadda dhowda haysa umaatideedii la dhacay, kamanay damqan. Waxaanu leenahay wasaaradda ciyaarahana, go-aanka haddaanu nahay ciyaartooyadii gobolka Hawd, go-aanka aad soo saarteen waa kii weligeed baa la hadli jiray, waa kii 15kii ka dhacay Boorama ee xabadda aad la dhacdeen. Dee ciyaartooy bay hadleen, lamana ganaaxin. Sababta gobolkii haddii ciyaartooyadan shaxumeen la sameeyey, sababta loo ganaaxay ee gobolka loo raaciyey iyagaa ka sheekayn doona. Haddaanay reer xumeyn ahayn iyo xaafad xumeyn ahayn, iyagaa ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay go-aanka anagu aqbali mayno, mana aqbalayno. Xaafadaydii iyo degmadii garoonkaas ka dhisaana waxaan u sheegaynaa dhibaato intii shalay ay ku ekaato. Waaniyo intaan anagu go-aan soo saarno hanaga war sugaan maan leyna dhalinyartii iyo intii degnayd xaafadaaba. Wasalaamu calaykum.
Kabtanka. Xaggan soo irta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka tirsan xulka gobolka Hawd, halkan waxaan ka cambaaraynayaa dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kow yahay Mudane Muuse Biixi. Waa maxay sababta uu Mudane Muuse Biixi u tegey wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ugu hadlay qodobadan ku salaysan ciyaaraha? Xaq miyuu leeyay? Taa su-aasha waxa weydiinaya shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inta kale meesha taale waxa weeyaan, waad arkaysa shalay toole carqaladii iyo xanuunkii faraha badnaa ee meesha ka dhashay. Taas waxaa ka kowahaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshu ma goob dagaal baa isagoo madal ciyaareed? Qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlaya waxa weeyaan, shalay toole waa la arkayey xanuunkii faraha badnaa ee maantadeedii ku dhacay hooyooyinkay, inamadayadii, walaaladay, dadkayagii. Waxaanu halkaa aad uga cambaaraynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dowladaheeda iyo cidda falalka ka dambeysay. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa in dhammaan cuqaasha iyo maamulka xulka gobolka Hawd inay dhiigga isku furaan, oy xiniya iska baadhaan, oy xanuunka faraha badan ee dadkooda ku dhacaya ay halkaa dee kasoo wajahaan, wax kasta kasoo eegaan, ay xaalad kasta qiimeeyaan. Waxa weeyaan mar kasta waa la arki karaa shalay rasaastii kor iyo hoosba lagu dhigayey, iyagoo shacabku waxba galabsan aan dee iyagoon wax allaala waxay galabsadeen jirin, inta rasaas lagu furay dee la laayey. Maanta waa maxay sababtuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dareemi waayey dhaawaca maatidiisa, dhalinyaradiisa ee uu leeyahay weliba ciyaaraha sii soconayo, gobollada ciyaaraya? Taas inuu la dareen qaatay ahayd dhammaan shacabkan iyo dadkan la laayey ee sida xaqdaradaa loo laayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hablaha, hablaha waa ka dareen.
Wax gubaya haddana akhlaaq iyo ishmayn. Adigoo waxaan ku yidhi ama madaxweyne ha noqoto ama kaaga ha noqoto ama wasaaradda ha noqoto, adoo beerka taabanaya haddana si waxa weeyaan.
Sax ma? Bismillah, alxamdulilah. Waxaa weeye niyow, maanta waxaan nahay ciyaartooyadii gobolka Hawd. Waxaa weeye go-aan baa wasaaraddu soo saartay uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi.
Haweeney go'aanka annaga ka gobol ahaan iyo mid aan aqbalayno maaha.
Maaha, maaha niyo.
Runtii dee go'aanka waxa weye annagoo cabasho qabno oo wasaaraddii waxa weye maamulkayga hor fadhiyo ayaa niyow go'aankaa la soo saaray. Taasina niyow may ahayn niyow xeerka dee kubadda cagta. Waxa weye niyow koox kasta oo cabashadeeda qabto waxa weye waa la dhegeystaa marka hore. Waxa weye wasaaraddu niyow ujeeddo cad oo bareera waxa weye ayay gobolka Hawd ula timi. Waxa weye run ahaantiina niyow may ahayn markanoo keliya niyow. Waxa weye marar badan ayaa waxa weye dhalinteydii lagu laayey, waxa weeye haweenkaygii lagu laayey, waxa weye maatadeydii lagu laayey. Tani may ahayn midaan mar walba aqbalayno. Waxa weeye run ahaantii niyow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye Somaliland oo dhan buu waxa weye madaxweyne u yahay. Waxa weeye may ahayn waxa weeye Hawd maalinka waxa weye la ganaaxayo in wasaaradda ciyaaraha uu imaado niyow. Waxa weeye niyow qodobkaasi may ahayn niyow wax annagana qabta niyow. Waxa weeye dhalinyarada dee gobolka Hawdna waxa weeye niyow may dee niyow aqbalin natiijadii ka soo baxday saaka niyow wasaaradda ciyaaraha. Waxaa niyow anigu niyow madaxweynaha ley niyow waxa weeye madaxweyne Somaliland oo dhan baad dhex u tahay. Cadaaladda iyo cadaalad darrada niyow waxa weeye xaqa waxa weeye ilaahunbaa cadaaladda laga helaa. Ilaahay ka sokow niyow waddankaa wixii dhibaato ka dhacda adaa ka mas'uula. Waxa weeye niyow waxaan leenahay niyow anigu wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha cadaalad darradii ugu weyneed ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday maanta ka hor kamay dhicin niyow. Waxaan niyow anigu niyow cambaariin aada u jeedinayna wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Waxa weeye shalay iyadoo niyow dhalinyartaydii la xabadaynayo waxa weeye garoonka dhexdiisa la joogay niyow dhalinyaradii ciyaaraysay oo xabadda lahaa niyow waxa weeye ku daawanayay niyow. Waxaan niyow anigu leeyahay niyow cambaar aad iyo aad weyn baa niyow wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ujeedinaya. Ka gobol ahaana natiijo aanu aqbalayno oo maanta wasaaradda ciyaaraha aanu daba fadhiisanaana ma jirta niyow. Assalaamu calaykum.
Soo istaag.
Noo qabahaya. Bismillaah, anuu yahay magacaygu Shaafici Cabdi Ciis, kana tirsan xulka gobolka Hawd. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa go'aankaa saaka ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo weliba tana wasaaradda horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leenahay 14-ka gobolba waa ay ku sinaayeen inaad saaka dacwadda lagu soo ogo gobolka Hawd aad adigu garwadan ka noqotaad soo saarto. Waxaan horta halkaa u aragnaa dee nusqaandarro ku timi maanta wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha, waayo wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu shalay garoonka waa joogay, wasiirka arrimaha guduhu wuu joogay isaguna. Adna kadaalik saakaad madana madaxweyne oo maamulkaygii xataa macal aad u diideen inuu go'aankaygii dacwaddeydii annaguna aan qabnay inuu diido. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay haddaan nahay dhalinyartii gobolka Hawd, madaxweyne waad garanaysaa abaalka uu ku leeyahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Hawd. Waa gobolkii haa mudane madaxweyne hooyadii lixda carruura ee roodhida qaraxa u haysay ay adiga ku siisay. Maantana inaad annagu dhaawacaygii iyo miidkaygii meesha yaalaan mudane madaxweyne aad tidhaahda waa lagu ciyaari Hargeysa Stadium isla maantaba. Mudane madaxweyne, halkaa waxaan u aragnaa inaanan maanta haddaanu nahay dadka deegaanka kuwa gobolka Hawd inaanan Somaliland maanta wax noo yaalla aanu horta aanu jirin. Adaana noo caddeey madaxweyne. Waxaan madaxweyne ku leenahay ma asmacayno go'aankaa ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waayo dadkaygii baa dhaawaca. Ciyaartii shalay wixii ka dhacayna madaxweyne dee inaad dib u daawato ayaanu jeclay, laakiin go'aan qalalanoo qaraxa madaxweyne inaad saaka aad noola timaado de waxaan aad iyo aad uga xunnahay weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadal walaaladii baa dhameeyey hadal. Ama waxaan ku darayaa horta alxamdulilah, ilaahay baa mahadle, waayo kaasoo naga badbaadiyey wixiina lagu talagalay shalay toban. Alxamdulilah wey, lama arag lamana maqal weligeed adduunka kama dhicin 2000 oo ciidana oo military iyo marines iyo boolis iskugu jira oo xaafad qura garoon lagu rogo. Taasina waxay sheegaysaa reer nacayb iyo isku dir la isku dirayey, beel kale la isku kay waday. Alxamdulilah, annaga waxaan maanta halkaa ka cambaaraynaya dhammaan wax alaala wax xil u haya dowladda, cuqaal hadday tahay, salaadiin hadday tahay, hadday wasiira tahay, hadday xildhibaana tahay, ee dowladdaa ku jira ee kasoo jeeda beesha Hawd, cambaariin baan u diraya. Sababta ay uga hadli waayeen, ay doorkooda ugu qaadan waayeen, 2000 oo ciidan oo gurigooda lagu soo rogi ay ugu qaadan waayeen, ay uga damqan waayeen inamadooda raaxbada la dhacayo, aad iyo aad baan cambaarina, sababtoo ah doorkooda kamay qaadan.
Waxaanu leenahay doorkiina ka qaata, hadday cuqaaltay oo hadday wasiirtay, hadday xildhibaantay, ha ka hadlaan ama xilkay u hayaan dowladda ha iska casilaan. Maanta annaga oo naftaydii oo waalidkaygu ah waxaa ka dhiidhiyeen, ay ka dhiidhiyi waayeen xabadaan la dhacay hoos lagu dhigayo. Horta iyaga susqaandarowta adduunkana caalamkana waa arkayaan de sida looga geliyo. Waxa weeye mas-uuliyiintii dowladda oo garoonkaa dhex fadhiya, wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii ciyaaraha, wixiiba iyagoo garoonkaa dhex fadhiya ayaa xabadda dhowda haysa umaatideedii la dhacay, kamanay damqan. Waxaanu leenahay wasaaradda ciyaarahana go-aanka haddaanu nahay ciyaartooyadii gobolka Hawd, go-aanka aad soo saarteen waa kii weligeed baa la hadli jiray, waa kii 15kii ka dhacay Boorama ee xabadda aad la dhacdeen. Dee ciyaartooy way hadleen, lamana ganaaxin. Sababtaa gobolkii haddii ciyaartooyada anshaxumee la sameeyey, sababta loo ganaaxay ee gobolka loo raaciyey iyagaa ka sheekayn doona. Haddaanay reer xumeen hayn iyo xaafad xumeen hayn, iyagaa ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay go-aanka anagu aqbali mayno, mana aqbalino. Xaafadayadii iyo degmadii garoonkaas ka dhisaana waxaan u sheegaynaa dhibaato intii shalay ay ku ekaato. Waaniyo intaan anagu go-aan soo saarno hanaga war sugaan maan leyna dhalinyartii iyo intii degneyd xaafadaaba. Wasalaamu calaykum.
Kabtanka. Xaggan soo irta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka tirsan xulka gobolka Hawd, halkan waxaan ka cambaaraynayaa dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kow yahay Mudane Muuse Biixi. Waa maxay sababta uu Mudane Muuse Biixi u tegey wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ugu hadlay qodobadan ku salaysan ciyaaraha? Xaq miyuu leeyay? Taa su-aasha waxa weydiinaya shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inta kale meesha taale waxa weeyaan, waad arkaysa shalay toole carqaladii iyo xanuunkii faraha badnaa ee meesha ka dhashay. Taas waxaa ka kowahaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshu ma goob dagaal baa isagoo madal ciyaareed? Qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlaya waxa weeyaan, shalay toole waa la arkayey xanuunkii faraha badnaa ee maatideedii ku dhacay, hooyooyinkay, inamadayadii, walaaladay, dadkayagii. Waxaanu halkaa aad uga cambaaraynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dowladaheeda iyo cidda falalka ka dambeysay. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa in dhammaan cuqaasha iyo maamulka xulka gobolka Hawd inay dhiigga isku furaan, oy xiniya iska baadhaan, oy xanuunka faraha badan ee dadkooda ku dhacaya ay halkaa dee kasoo wajahaan, wax kasta kasoo eegaan, ay xaalad kasta qiimeeyaan. Waxa weeyaan mar kasta waa la arki karaa shalay rasaastii kor iyo hoosba lagu dhigayey, iyagoo shacabku waxba galabsan aan dee iyagoon wax allaala waxay galabsadeen jirin, inta rasaas lagu furay dee la laayey. Maanta waa maxay sababtuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dareemi waayey dhaawaca maatidiisa, dhalinyaradiisa ee uu leeyahay weliba ciyaaraha sii soconayo, gobollada ciyaaraya? Taas inuu la dareen qaatay ahayd dhammaan shacabkan iyo dadkan la laayey ee sida xaqdaradaa loo laayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hablaha waa ka dareen.
Wax gubaya haddana.